Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo taraya soo dhoweynta loo muujinayo madaxweynaha. Kulan duco iyo soo dhoweyn ah oo beelaha reer Xasan Gaashireedle ee Mareexaan ay u sameeyeen madaxweynaha cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan soo dhoweynta oo beesha ay qabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Inta uu socday kulanka soo dhoweynta ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay beesha ka codsatay in uu si weyn u garab istaago, islamarkaana wax ka qabto dhibaatooyinka ka taagan gobolka Gedo oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ka taagnayd xaalad aad u cakiran, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in bulshada gobolka uu sameeyo dib u heshiisiin. Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanadii nabadoonada ka hadlay goobta ayaa waxay ugu horeyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku guulaystay, iyagoona ugu baaqay inuu wax badan ka qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan.
Waa kulan soo dhoweyn iyo maxay aheeday taageero iyo garab istaag ah madaxweynaha la doortay ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Annagoo ku hadleenno afka dhaqanka beelaha Xasan Gaashireedle, waxaan carab dheer ku leenahay soo dhowow, si nabad ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah, tolnimo ah ku soo dhowow. Waana kuu ducaynaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa meesha aad tagtay waa meel eed badan. Wuxuu yidhi wixii dhacay, dabeeshii dhacday ka warran, adiga ma u faruurneed? 5-tii sana waxa dhacay ood adiga og tahay, reegada waa u faruurnaayeen ama Jubbaland waa u faruurneed. Waxa ka dhacaad og tahay, waxa la mari Jubbaland baad og tahay, gobolka Gedo waxa ka dhacaad og tahay. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkaada ugu horreeyo inaad ka dhigto gobolka Gedo iyo midnimada Jubbaland. Soomaali waxay tidhahdaa sagaaro tul la kala qala ma leh. Jubbaland la kala qalaya oo gaarna loo maamulayo, stateka uu ka madax badana, qaybna uu federaal hoos tegayso ma jirto.
Galabto mawduucan waa soo dhoweyn dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoweynayso beelaha ku abtirsada beesha Sade ee Xasan Gaashireed. Runtii dadku soo dhoweyn keliya waa duco. Mas-uuliyadda xilka marka laguu dhiibo, dadku hambalyo iyo salaan ayay dadku u diraan, laakiin waxaa ka muhiimsan qofka in loo duceeyo, sababtoo ah marxalada adag oo fara badan ayuu qofkaa wajahaya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, profesorka waa nin waayo araga, hore loo soo tijaabiyey. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, horaan u aragna waxqabadkaaga, dalka hore usoo xukuntay, halhayskaaga ahaa qabya ninkeeda dhammaystira ayaa kuu taalla ku sugaysaan u malaynayaa. Marka qabyadii wixii kaa qabyahaabaa taagan, wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabay inuu sii dhamaystirin madaxweyne waan ka codsanaynaa.
Waxaan rabnaa marka eedayn wax ma tarto, hebel baa kana iyo hebel baa qatan iyo waxaas wax ma tarayo. Waa la soo madaxweynaha wuxuu ku baaqay iscafi iyo isu tanaasul iyo haddii kala aarsi la'aan. Intaasaad madaxweyne yaad ku dhawaaqday, intiina waa kaaga fadhinaa inaan maaragtay beesha Sade iyadoo haddii ay ku soo geliyato kolkii hore Gada aad iyo aad iyo aad dhibaato badan ku qabtay inaad hoos u fiiriso. Madaxweyne tegey adigaa la arkaa, inta kaloo madaxweynaha ma tegin. Farmaajo ma teginin, Sheekh Shariif ma teginin, Cabdullaahi Yuusuf ma teginin, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan ma teginin. Wax tegey Gada adaa ka jira oo soo booqday oo beeshaa dhex tegey. Waxaan rabnaa oon maanta u fadhinaa Xasan Sheekh, waxaan uga fadhinaa madaxweynaha isbeddelka maanta Ilaahay maaragtay ku guuleeyey. Kow, ra'iisul wasaaraha annaga iskale inaan hellaan rabnaa. Laba, inaan ra'iisul wasaaraha hellaan rabnaa. Saddex, inaan ra'iisul wasaaraha rabnaa ayaan rabnaa. Beesha Sedateeriya ilaa Carta ayay ku fadhiyeen beelaha ayay beeshaas beelaha kale ku fadhiyeen. Annagoo mudnaanta le calaf umaanaan yeelanina ku eedayn mayno, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maanta ra'iisul wasaaraha cid kale inaan lagu been sheegin.
Annaga marka ka dowlad ahaan Jubbaland haddaan nahay, labada gole ee xukuumadda iyo executive-ka sare waa soo guurnay, waxaan u soo guurnay Xamar. Taas micnaheedu waxay ahayd inaan final fadhinay, knockout waxa la yidhahda. Haddii nagala badin lahaana waxaa waa xaaladda si kale aan u diyaar garoobi lahayn. Haddaan badinnana haddee waxaanba diyaarunaa inaan guryo kiraysanno oo aan Xamar degno. 5 sane ee lasoo dhaafay Xamar shirar baan u imaan jirnay.
Hal qof aan is arki jirnay male dhallinyaradan, inaan qof un qoflad aan ku kulanno ma ogiye. Waa dhudhuman jirnay, waa carari jirnay. Hoteelaan inta ka degi jirnay caawa, habeen dambe hotel kale aan degi jirnay. Dhowr jeer aeroboortka waa nagula qashqashi jiray, diyaaradaha nagala soo degi jiray. Taas marka maanta way dhammaatay. Waxaan rajaynayaa Soomaali is ogol, dunidana heshiis la ah, halkudhigii madaxweynaha inuu ka dhabeeyo.
Ugu dambeyntii, kulanka maanta ducada iyo soo dhoweynta lagu muujinayo madaxweynaha cusub oo ay soo qabanqaabisay beesha reer Xasan Gaashireedle ee Mareexaan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi u akhriyay warbaahinta Maxamed Cabdulaahi Kooshin.
Beesha Mareexaan, gaar ahaan beelaha Xasan Gaashireedle oo ka mid a beelaha Jubbaland, waxa ay soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana beeshu ay Rabbi uga rajeynaysaa inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday. Labo, beelaha reer Xasan waxa ay ku faraxsan yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, waxaana ay madaxda qaranka ka rajeynayaan xaquuqdooda siyaasadeed, maadaama beelaha reer Xasan ay ku dulmanaayeen dowladihii soo maray dalka Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee ugu dambeysay. Saddex, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qadiyadda gobolka Gedo xalkeeda uu ka dhigo qodobada hortibinta u leh xukuumadda cusub ee dhalan doonta haddii Rabbi idmo. Waxaana beeshu ku adkeynaysaa madaxda qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka, dib u heshiisiinta beelaha iyo deegaanada Jubbaland. Afar, beeshu iyadoo ka duulaysa halkudhiggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", waxay beeshu caddaynaysaa in gobolka Gedo uu ka mid yahay deegaanada Jubbaland, suurtagalna aysan ahayn in Gadow ay kusii jirto go'doonka xilligan ay ku jirto. Sidaas awgeedna beeshu waxay madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaysaa in xalka gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dambeyso maamulka Jubbaland iyo hoggaankiisa. Ugu dambeyntii, beelaha reer Xasan waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ducaynayaan mas-uuliyadda uu qaaday, waxaana ay ka rajeynayaan oo ay ka codsanayaan, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socoto isxulufaysiga iyo sidoo kale doondoonista la xiriirta xilka wasiirka koowaad, in beesha reer Xasan ama beelaha reer Xasan lagu aamino xilka wasiirka koowaad. Codsigaasina waxa ay beeshu ka rajeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu tixgelin gaara uu siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Kulankan iyo soo dhoweyntan ay beeshaani u muujisay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Gedo ay ka taagneed 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyin aad u badan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.